Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabteed oo horey ila joogayna, fadlan muuqaalkan like saar. Maanta waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, iyo sidoo kale ardayda u baahan inay akoonadooda ay lacaga kala baxaan, lacagana ay dhigtaan, talooyinka ugu fiican aan sii lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bartaan kusoo bandhigo runtii arday asna maasha Allah oo runtii xalay kale oo kusoo biiray oo maanta runtii inala qaadanayo signalska. Maanta runtii waxaa qaadanay ilaa lix signal, insha Allah. Marka maanta taa signaalo badan ma aanan qaadanin, laakiin lix signaalo maasha Allah aan ku wada anaga dhan ku wada raaxaysanay. Runtii waa dareemi kartaa qof walba oo runtii qofka ugu yar maanta oo $5 oo calaa trade oo ku galo, runtii lacag wuxuu haystaa aan maanta lasoo koobi karin. Runtii lacag fiican qofkii ku galana waa kaa. Runtii suuqan wuxuu kaaga baahan yahay keliya la qabsi, insha Allah. Waxa haddaa mar la qabsato, maalin walba waa ku tashan doontaa oo si bilo ahna waxaa kaga xisaabtan doontaa ama isbuucla ah ama si maalinla ah. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinkula talinaya horta qaybtan waa qayb signal. Runtii dad badana koorsada iyo signal isku khaldayaan, runtii su-aal badan igu soo celinaya. Runtii dhib ma lahan oo qofka hadduusan wax fahansanayn waa su-aal wuu kugu soo celinayaa. Koorsada iyo signal isku mid maaha. Dad badana waxay dhahayeen, "Ustaad, koorsada ma dhamaatay?" Signalkii waxay leeyihiin, "Koorsadii ma dhamaatay?" Waa signal oo runtii aan anaga wada trade gareynayno oo aan ani idin siino tilmaamo. Runtii sida loo qaatay signalka, laba muuqaal aad iyo aad u dheeraa kasoo diyaariyey, ilaa 20 daqiiq ku dhawaad ay soconayaan. Labadaas muuqaal haddaad soo daawato, signalka waa ila fahmi kartaa. Qaybta inaa xilligaa u baahan tahay aad shaqaysato oo waqti allaala xilligaa u baahato oo aa target aa qabsato oo targetkaaga buuxiso haddaa u baahan tahay, waxaa ku anficaysa inaa qaybta course aa kusoo biirto. Signalkan waa ila qaadan kartaa, laakiin koorsadan waa aqoon kuu ziyaaday waay oo suuqa aa ku baranayso. Okay, si free aan kugu dari doonaa insha Allah. Cid lacag laga qaadi doono male insha Allah. In alaal inta ani igu xiran oo teamkay ka mid ah, ardaydeena ka mid ah, insha Allah labadaba si free maalin walba igula shaqaysan doonaan. Marka waxaan idin sheegaya muuqaalkan inaan soo koobaro. Horta ugu horreyn waxaa dul tagi doonaa arday runtii maasha Allah oo shalay tole oo kusoo biray, maantana intuu sameeyey. Runtii maasha Allah, asxaabta qaaliga, ardaygan sida halkan idinkaga muuqato, runtii maasha Allah shalay ayuu kusoo biiray, maantana waa ujeediin wuxuu sameeyey lacag $38 ah. Runtii lacag saas oo badan ma uusan soo dhiganin, keliya wuxuu kusoo galay $10. Marka lacag fiican waa dhigan kartaa mar walba, waa lacag fiican dhigato, waa mar walba profitkaaga uu ziyaado insha Allah. Marka laakiin waa qof walba wuxuu awoodo ayuu dhiganaa. Dadka $10-ka ay dhiganayaan, talo waxaan siinaya inay kusoo dhigtaan. Adiga horta lacagtaada ugu horeyn markii aa haysato, runtii dadka qaar oo wadamada qaar joogaan waa dareemi karaa oo caadi kaararkooda ku dhiganayaan, hadhowdiin waxay ku baxsanayaan kaararkooda. Laakiin waxaa tal ahaan aan siinaya dadka kale oo caadiga ah oo ay isticmaalayaan sarifka ama Somali Sarif ama Taran App ama Either App oo kale ay isticmaalayaan, ugu horeyn lacagtaada Payeerkaaga kusoo shubo, Payeerkaaga ku dhigo, hadhow Payeerkaaga ku baxso. Sideen aan macnaha uleeyahay Payeerkaaga ku dhigo? Trust Wallet waa ku dhigan kartaa, iyo sidoo kale wallet kale oo asna la dhahay SafePal waa ku tilmaami karaa, sida Trust Wallet camal waay, laakiin feegiisa kaasaa ka yar oo SafePalkaasaa ka yar. Okay, asxaabta qaaliga, runtii sariflaha hal maad waa samayn kartaa. Sababtan ku leeyahay Payeerkaaga usoo dhigo waxaa ka mid ah micnaha lacagta hadda anaga waxaan rabnaa inaan ku dhigano USDT ahaan, inaan ku dhigano USDT. Aad nooca rabta ku dhigan karta, laakiin aan nooca idin tilmaama noocaas ku dhigta, khaasatan dadka $10-ka iyo oo kale dhiganayaan noocaasa ku dhigtaan. Sariflaha ama aniga hataa waa kusoo sarifi karaa lacagtaada Payeer ama Trust Wallet waa kugu soo shubaya, diyaar waa intaa u baahan tahay. La bixinta haddaa u baahan tahay waa ku bixin karaa, laakiin tusaale ahaan aniga aan rabaa inaa ani hadda aan kuu sheego, macnaa tusaale sariflaha kugu soo shubo ama aniga kugu soo shubo ama sarifle kale ha kugu soo shubo. Sariflaha Payeerkaaga markuu kugu soo shubo USDT aan waa kugu soo shubi karaa, waa ku dhigan kartaa, laakiin hadda Payeerkan aan ka hadloonaa soomaan. Lacagtaada Payeerkaaga lagugu soo shubay, waxaa samaynaysaa suuqaad tagaysaa. Marka asxaabta qaaliga, suuqa imaaday. Midada kale, suuqa dad iska bebedelayana jiro, luuqado kale, waxyaabo kale ay saaranayaan oo meeshan noocyo kale ay markaas u noqonayso. Suuqaad ka taaban one minute asaaba kugu diyaarsan, waxba kale ha taabanin. Marka lacagtaada markii Payeerka lagugu soo shubo, hadalkayga si fiican u fahan, bartaana ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay deposit. Okay, Payeerkaaga iisoo dirsanaya waa kugu soo shubo ama sariflaha kugu soo shubo, laakiin markay Payeerkaaga ku diyaarsato, tusaalahan Binance haddaa isticmaalaysid, Trust Wallet, sidoo kale walletyada kale oo caadiga lacagaha markaas lagu dhigto, markaa kusoo dhigato oo lacagtaada meesha lagugu soo shubo, waxaa samaynaysaa networka aa meeshan ka dooranaysa lacagta adi aa u baahan tahay. Tusaale ahaan hadda ani marka dadka $10-ka haystaan waxaa kula talinayaa, iyo sidoo kale ani lacagtaana soo dooranaa, lacagtaana soo dooranay, adne nooca u baahan tahay dooran kartaa. USDT ERC20 waaye lacagta ay ku shaqeyso Ethereum. Okay, meeshan cadadka u baahan tahay gashan doonta. Tusaale meeqa u baahan tahay? Dadka $10-ka dhiganayna haystaa, $10 camal dhiganaya.
Ka badan waa dhigi kartaa. Ogow, mar walbo lacag fiican aad dhigato waa mar walbo oo guushaadan ay badato, suuqana awood fiican ku lahaato. Marka waxaan sameeyey hadda $10-ka meesha geliyey. Kadib waxaan sameynaa meeshaas 100-ka 10 gelinay, meel kale ha taabanin. Meesha ay ku qoran tahay deposit ku dhufo. Deposit markaa saas uga dhufato, fiiri maxaa kuusoo baxayo. Addresska markaa copy gareyso, deposit ha kusoo celinin, digniin waaye. Addresska lagaa qalda, addresskan copy gareyso. Lacagta halkay kugu jirtaa? Payeer oo Payeeray macnaha igu jirtaa. Qaabka intuu kusoo wareejinaa ila soco adi. Websitekan Exchanging App ah waxaa ku qori doontaa Google ama Telegramka kusoo dhigi doona linkigiisa. Exchanging App hadda kahorna waa kasoo hadlay. Automatic ayadoo Payeerkaaga ay ku jirto oo suuqaaga ay ku dhex taala kutusanaa dadka 90% aan qaabkaas bay uga soo deposit gareeya. Ma fahantaday? Qaybtan kore lacagtaada halkay kugu jirtaa? Payeer. Payeerka iisoo dooro, qaybtaas tag, kadib Payeerka dooro. Waa kan ujeeda, Payeera doortay. Qaybtan hoose imaa. Marka lacagta lagu soo diray noocee waay? USDT dana dooranay. USDT markaa doorato, ayadaa dhowr qaabood u kala baxda. Marka USDT halkan ku qoray. USDT noocee waay? Marka waa ERC 20. Si fiican iskaga fiir, waa USDT da ay la socoto Ethereum. Okay, ERC 20 macnaha adi lacagta xagga kasoo doorata, meeshaa mar walba ka doorto. Tusaalahan TRC 20 waa ka dooran kartaa ama lacagaha kale ka dooran, ama BEP 20 oo kale. Meeshaan BEP 20 ka dooranay, maadaama lacagta Payeerkaaga ay kugu jirto BEP 20 halkan ka dooro. Okay, macnaa nooca u baahan tahay ka door, laakiin nooca xagga kasoo doortay waa inaa inta ka doorataa oo aa akhrisaa. Waa ERC 20 aan doortay. Meeqa dhigin marka? Tusaale ahaan 10 dhigi rabaani, waxaa ka dhigaa 11 ka dhigay. Marka addresska aad suuqa kasoo copy garays aawi? Marka waa kan meeshan, paste igu dheh, paste. Okay, addresskan halkeen kasoo qaaday? Suuqaan kasoo copy garaystay. Okay, suuqyaan tagay, addresskiya soo copy. Meeshan Gmailkaaga gasho, Gmail adaa Gmailka u baahan tahay gasho. Macnaha hadhow markaa lacagta dirto, bashqada lagugu soo diraa, bashqad cadeen ah. Lacala haddii caqabad ay ku qabsato, bashqadaas macnaha qoladaas u diray oo waa kana leedahay lacagtaas soo diray. Gmailka lagugu diraa bashqada cadeynta ah. Okay, Gmailkaas macnaha u gelinay. Okay, ogow marka websiteka markaa soo dhex marsiisinaysa, hal daqiiqa wax ka yar kugu soo gaaray, ogow. Okay, meeshan Gmailka markaa gashato, meeshan waxaa gelin doontaa, saana usoo socon doontaa. Xarfaha meeshaan ku qoran fiiri, xarfahan meesha ku qoran meeshaan ku qoray, si fiican iskaga fiiri. Haddaa fahmi weysa xarfahaas, bartaana ka bedeli kartaa falaartan yar. Okay, 88 waayo. Haddana waa qori doonaa 88 N V oo far yar ah iyo E. Okay, kadib waxaa samayn doontaa, meeshaan waxaa saari doontaa tick. Tick-gaa saaray qaybtan address runtii. Marka asxaabta qaaliga, waxaan sameynaynaa, marka waxaan leeyahay order. Hadda waa ka fiir midkii iga qaldanay, mujeedaa labo V ay aheeday. Okay, V kale ii raaci, E dheh. Marka oo xarfahaas yar aniga aa idiin sheegaya wax ka qalday. Kadib waxaa samaynaysaa, meeshaana ku dhufanaysaa. Fiir meeshaan, mujeedaa ay ku qoran tahay buy BRUSD ay ku qoran tahay online. Meeshaasaa ku dhufanay, Payeerkaaga ku keena, lacagta waa soo diray, suuqaaga ka fiirsanay bes. Waa kaas, fiir, saasaa leedahay. Kana hadda fiir, dib ugu soo laabana. Markaa saan markaa dhahdo BUSD, markaa dhahdo Payeeraa dooranay. Fiir, mujeeda Payeerkaasa ku dhufanaya. Okay, Payeer USD waayaa, laakiin Payeer nooc kale, Payeer USD waa inay ku tahay. Confirm aa leedahay. Kadib waxaasii leedahay meeshaan ay ku qoran tahay to pay the bill, bartaasaa ku dhufan doontaa. Waa kaas fiir, Payeerkii marka u geynaa. Waa kaasa, PIN-kaaga ka furee, saana leedahay, PIN-kaaga ka furee. Waa ka fure PIN-ka, waa kanaas asaa automatic waa lacagta dir waay. Marka meeshaan ku dhufanay, pay aa leedahay, lacagtii aa dirtay. Intee ka fiirsanay? Suuqaaga. Hadhow inaa lacagtaada aa la baxdaa rabtaa. Fiiriyaa, dhegeyso asxaabta qaaliga. Marka maadaama oo sarifka aa meeshaas dhex marsiistay oo exchanginkaas aa dhex marsiisatay, hadhow marka ma ahan inaa meesha lagu soo marsiiyay, qasab ma ah. Trust Wallet, Binance, SafePal, nooca isticmaalaysid aa lasoo degay. Waxaa samaynaysaa withdrawal aa leedahay. Fiiriya meeshan ay ku qoran tahay saddexdan dhibcood ku dhufanay. Fiiri meeshaan ku dhufanay oo hoos markaa ku dhufata, withdrawal aa leedahay. Fiiri marka withdrawal kadib addresskaagaa soo qaadanay, addresskaagii oo USDT ahaa ama macnaha ama ahay muxuu ahay BEP20-ga ama nooca raba aad lacagta ku dhigtay, addresskiisa soo qaadanay. Meel banaana kusoo baxayso, waa ku paste garaynay. Okay aa leedahay. Kadib PIN-a lagu diri doonaa, PIN-kaasaa soo qaadanay. Kadib haddii Ilaahay kala noqdo, lacagtaada way ku baxday. Intay kugu jirtaa? Trust Walletkaaga ama BEP20-gaaga ama SafePal ama Binance ama HTX, hadduu walletka isticmaalaysa ay lacagtaa kugu dhacday. Hadhow markii Payeer inaad geysto haddaa rabto, hadda qaabkan hadda kuu sheegaya cagsigiis ka dooro. Meesha Payeer adi aa ka dooranayso, USDT ka dooro. Meesha kale oo lacagta lagu soo dirayna Payeer ka dooro. Okay, ayaga address ay ku siinayaan website-ka hadda exchange-ka, hadhow address ay ku siinayaan. Addresskaasaa qaadi, lacagtaa kusoo diray automatic adoo meel kale taawanin, ayadoo Payeerkaa ku jirtaa. Intee sariflaha u baahantaa ku baxsan. Marka adaa xornimada iskale, ama ayadoo walletkaaga kugu jirto, tusaale Binance markaa isticmaalaysa lasii bax, ama meeshaad doonta geysa adi, laakiin ogow inaad saas samayn karto. Lacagtaada hadhowdii Payeerka ama anaa kugu soo shubay ama sariflaha kugu soo shubay, ama haddaa u baahan tahay hataa automatic waa kugu soo shubi karaa, mafahant? Laakiin macnaha sababtan aan ku leeyahay wax waaye, hadhow macnaha aniga idir ab muuqaal soo sameeyey taran ab dadka qaar qof sariflo isticmaala, mafahant? Sariflahaasa kugu soo shubi karo ama automatic anaa kugu soo shubi karo, mafahant? Marka insha Allah kuley asxaabta qaaliga, marka dadka ku cusub ayagana waxaan leeyahay insha Allah wax waaye muuqaalo aan ka diyaariya jirto. Sidoo kale dadka aan Telegram u shaqaynaynin ayagana WhatsApp group linkiga ugu horeeya yaal ha kusoo biiraan. Sidoo kale suuq linkigii saxdan commentigan waa idin soo dhigi doonaa, sidoo kale Telegramkan waa idin soo dhigi doonaa. Marka adiga muuqaalada ugu muhiimsan waa laba muuqaal camal waaye ilaa saddex muuqaal. Mid waa sida lacagta loo dhigto, midna waa sida signalka oo loo qaadno, midna waa sida u samaysan leed akoonka. Mar walbana waa soo dhigaa Telegramka. Sidoo kale WhatsApp groupkana kusoo biir haddaadan Telegram isticmaalin, waayo habeenkii 21-ka iyo bar ayaa signal ku qaadanaa oo habeenimaha dadka aan u shaqaynaynin Telegramka. Okay, ayagana wax waa habeenkii meesha signal aan ku qaadanaa. Sidoo kale dadka kalena waa way ogyihiin xilligan signalka aan qaadano. Insha Allah markaa soo daawato muuqaalada oo sida loo samaysto akoontiga, oo sidoo kale linkiga aad iska soo diiwaangeliso suuqa oo aan bartaan kuusoo dhigi doono, sidoo kale commentiga. Kadib akoonkaaga lacagtaada soo dhiganaya, waa shaqaysanaya, signalka ila qaadanaya. Sida loo qaato signalka muuqaalan ka diyaariya ku dhahay, kana ugu muhiimsan iyo mid kala jiro. Kadib waa kaasaa, waa soo daawanaya muuqaalkan, waa sida loo samaysto akoontiga. Mar walba waxaa kusoo post gareeyaa Telegramka iyo sidoo kale WhatsApp groupka, waa soo daawan kartaa. Kadib akoonkaaga soo furanay, lacagtaada kusoo shubanay. Okay, waa idin salaama marka dhammaantiin, guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.